Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii dhammaan waan isla waa walaashiina Tiina Fare. YouTube-ta iga daawanaysa waa Tiina Fare Official. Saa ujeediinbo haweeney noo tahay. Waxaa jeclaysta isla caawa videoga inaan iisoo geliyo. Saacadan la joogo waxaa joogaa mall, mallasha Malaysia, mallasha ugu waaweyn. Intii taqaanaa taqaano, KLCC aa la dhahaa. Reer Malaysia oo yaqaanaa, idinkana waa taqaanin, dhowr maraa soo gelinay oo youtuberada Malaysiana aad ka daawateen. Balse hadda camal marka meelaha camal la imaado, wuxuu ahaan jiray jam jam uu ahaan jiray. Maantana waa cidlo cidlo, habeen ayadoo tahay cidlo cidlo waaye. Hal iyo laba qof iyo saddex qof bas aa arkaysaa mallka dhan. Maqaayad walba waa cidlo, haddaa hormaraysid waa cidlo. Sababtu waa fahmaysiin. Ma rabo inaa sheego bahalkii laga cabsoonayo, sanka laga xiranayay oo ayaantaa faafaya adduunyada. Haddii magaciisa la sheego, ana ma rabo magaciisa inaa sheego. Bahalkaas waa khatar, waana ogtihiin. Si la sheegaya hadda Malaysiyo awla Jeena iyo dhinacaasay ahayd iyo Talyaani iyo Amerikiyo. Hadda Malaysiyo ilaa maanta wuxuu marayaa cudurkaas waxaa laga helay, magaciisa inaan sheego ma rabo, idinka waa taqaaniin. Waxaa laga helay 386 qofood, waxaana laga shakiyey 428, waxaana bogsatay 42 qofood. Wallaahi hadda waxaa fiirinayaa newsta u dambeeye waaye. Waa xaalad adduun, waa xaalad adduun. Waxaa leeyahay muslimiinta meel walba ay joogto Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ma ahan Malaysia keliya, shalay waxay ahayd waddankan ugu dhegan oo magaciisa inaan sheego ma rabi. Tan labaad America, Italy, Talyaaniga. Waxaa lii sheegay xataa maamo Soomaali ah oo Sweden inuu ku dhacay ee la geeriyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannad firdowsana ha ka waraabiyaa leeyahay. Marka ma ahan xanuun sahlan. Waxaa leeyahay Soomaalida meel walba ay joogto taxadar waa inay sameysaa. Meel walba ay joogaan afka xirtaan, gacmaha meelay saarayaan ha iska ilaaliya. Wiishashka hadday noqoto, lift hadday noqoto, hadday wiish noqoto, hadday maqaayadaha qaar xataa. Saa filaayo hadda bandow waa magaaladeena. Maanta taariikhda waa 16, 2 wiig Malaysia bandow ay ahaanaysaa. Wax guryaha kasoo baxaya ma lahan, kasoo adeeganaya ma lahan. Qof walbaba gurigiisu ku jiraya. Maanta ugu dambeyso magaalada qof walba maantuu adeegtay. Hadduu wax qof walba maantuu adeegtay, wax walba uu rabo maantuu samaystay. Marka waxaa leeyahay waa xaalad culus. Ilaahayna meel walba aad joogtaa hana ka badbaadiyo insha Allah. Mallkan waan tusin doonaa suya xaaladiisa ku qaban doonaa. Hadda liftiyaa soo raacay, waa ujeediin ummadii cidlo cidlo. Ilaah rabbiyo ummadaada meel walba ay joogto ammaanso. Wallahi xaaladda way kusii dareysaa. Saacaddan waa la buuxi jira, wallah wallah. Al Ilaahay ummadaada ammaanso meel walba ay joogto. Ujeediin cidlo. Maasha Allah, ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeeya. Intaa soo socday waxaa arkaya meelo badan oo cidlo cidla oo awalna jaam ahaan jiray. Waxaa leeyahay Soomaali meel walbay joogto Ilaahay ha ammaansado. Soomaali keliya maaha, qof walba oo Muslim ah insha Allah. Tan labaad, hore waan igu sheegay, magaalkeena caawa ugu dambeysay intii 2 isbuuca bandow waaye. Waxaatana waxay soo gaartay Muqdisho qofka ugu horeeyay oo laga helay baalkaas xun. Nuuciga magaciisa in la sheego saa haddaa dhaho waa fahmaysiin. Magaalka dhan ku faafay, adduunyada dhan ku faafay. Waxaa leeyahay mid kaloo aa maqlo waxaa waaye Muqdisho in hal qof laga helay. Run iyo been waxay tahay ma aqaan, laakiin hadda social media ka ah qoraalkiisana intaan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay Ilaah Rabbiyo caafimaadka tamsi intii qabtana oo muslina Ilaah ka badbaadiyo. Awal gaalada ahayd, laakiin qofka u horeeyay laba qof waaye, astaqfirullah, waa qofkii labaad oo Soomaali ah maqlaa. Qofna Sweden ala, qofna hadda Soomaaliya ka maqlay. Kale diyaaradaha Asia ka baxayo 18-ka wixii ka dambeeyo diyaarad dambe Soomaaliya uma duuleysaa lahay, waa la joojinayaa. Waa amar dambe oo dowladda soo saartaa lahay. Mara videoga inaan ku dheeraado insha Allah. Haddaa ku caajista raali noqo. Dad badan ay dhaheen Tiina intaad kaaga soo xiriirnaa Instagramkeyga intaa soo saara insha Allah. Tiina Fare igu qoran.
Sidoo kale Facebookta waxay u qoran Tiinaa Fari. Salaamaya, waxaa noo balana muuqaalka xigo. Bye bye.